Wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono fanaaniinta dhowaan aqalgalay ee aqalgalkooda ku dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland 23-kii bishan Juun ee Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Octobar ayaa waxay soo wadaan hees wadajir oo ay u wada qaadayaan oo ay ku xusayaan dadaalkooda iyo sidoo kale wada aqalgalkooda, iyaga oo heestan ay tahay hees cajiiba oo dhowaan soo bixi doonta. Marka hore kusoo dhawow meelgaa jecel yahay oo subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo, sidoo kale like saar muuqaalkaas si asxaab badan uu gaaro, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkeena ayaan si toosa daawadayaal uga galaynaa. Waxaan ku eegi doonaa marka ugu horeysa Farxiye Axmed Cadaawe Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Octobar oo ah laba fanaan oo aan ognahay in dhowaan amba 23-kii bishan uu aqalgalkooda ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Inkastoo hadalhayn badan uu dhaliyey guurkooda, haddana waxa ay labadan fanaan yihiin laba fanaan oo muddo isdoondoonayay, welibana ugu dambeyn iscalmaday 23-kii bishan Julay. Labada fanaan ayaa ah laba fanaan oo runtii markaad eegto da ahaan kala weyn iyo sidoo kale fan ahaan markaad eegtana aada u kala duwan, aadna u kala horeeya. Inkastoo Mubaarak Octobar uu wixii ka dambeeyey 2015-kii uu soo baxay, welibana heeso dhowra uu qaaday, haddana Farxiya Fiska ayuu guursaday oo ah fanaanad runtii waqti badan haysta fanka Soomaalida, welibana dhowr iyo toban sano heesaha ku dhex jirta ama fanka ku dhex jirta. Waxayna dhan kalena aroos cajiib ah oo ay kasoo qayb galeen dad aad u fara badan ku dhigteen hotel ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale dad kale caan oo fanaaniin u badan ayaa ka qayb galay xafladii ay ku dhiganayeen xafladii arooskooda oo ka dhacday hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Marka labadan shaqsi muddo ayay isbaadigoobayeen, ugu dambeyn way isguursadeen. Magaalada Hargeysa caasimada maamulka Somaliland ayuuna ka dhacay guurkooda labada fanaan. Marka inkastoo hadalhayn badan uu dhaliyay guurkooda, haddana waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ku saabsan hees ay si wadajira usoo wadaan oo ay labadooda qaadayaan. Heestan ayaa waxaa ku jira ereyo cajiiba oo ah "Kaama maarmo, madaxaad ii saaran tahay, waxaa tahay macaankeygii" iyo ereyo kale oo cajiiba ayaa heestan ku dhex jira, taasi oo ku muujinaysa labada fanaan sida iskugu faraxsan yihiin iyo weliba muuqaalkooda markaad eegto sida ay mudnaanta isku siinayaan, welibana iskugu faraxsan yihiin labadooda in ay noqdaan laba shaqsi oo aad iyo aad isku doonaya, welibana aad iyo aad isku jecel. Labada fanaan ayaana heestan waxay ku muujinayaan dadaalkoodii, sidoo kale sida ay waqti badan usoo geliyeen inay hees wadajir ah soo wada qaadaan kadib markii ay labadoodaba uu nikaax ama guur u dhex maray. Mubaarak Octobar oo ah inan da' yar oo da'diisa lagu sheegay dhowr iyo 20 sano, laakiin waxa uu gaclooday welibana aad iyo aad kaga helay Farxiya Fiska oo aan ognahay inay tahay haweeney dhowr iyo 40 sano jirta, haddana welibana shan caruura leh, waqti badana fanka ku dhex jirta, dhowr guur soo martay oo runtii ah qof aad iyo aad u qiimo badan. Mubaarak Octobar ayaana waxa uu go'aansaday inuu iyada guursado, waana qanacsanan xaggiisa ah. Iyadana runtii aad iyo aad ayayna u jeceshahay, welibana ay go'aansatay in ay Mubaarak Octobar la aqal gasho. Marka labadan fanaan heesa wadajirka oo ay soo wadaan, laxanka iyo ereyada iyo sidoo kale muusikada runtii aad iyo aad ayay dhegaha dad badan usoo jiidan doonaan. Waa hees muuqaal ah, welibana waqti badan la gelinayo, diyaarinteeda ay socoto, welibana dhowaan lasoo bandhigi doono amba la shaacin doono. Labada fanaan ayaana waxa ay sameynayaan sida ka muuqata dharkii caruuska ayay gashan tahay Farxiya Fiska. Aad iyo aad ayaynu u faraxsan tahay in ay guursato, welibana meher u dhexmaro iyada iyo sidoo kale Mubaarak Octobar. Marka labada fanaan dad badan ayaana labada fanaan u duceynaya, welibana u rajeynaya inay waqti badan wada qaadan doonaan iyo weliba in ubad kheyr qaba Ilaahay uu kala siiyo. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiinba da'dii dhalitaanka waa ay dhaaftay Farxiya Fiska, sidaas ay dad badan ku doodayaan. Heestan marka markii aan dul istaagno, waa hees inteeda ugu badan ka hadlaysa ammaan iyo sidoo kale in qof waliba uu ka hadlayo dareenkiisa, "Kaama maarmo, madaxaad ii saaran tahay" iyo ereyo kale.
Oo ku muujinayo in labadooda aysan kala maarmin, welibana midba midka kale uu ku nag yahay, welibana uu aad iyo aad u jecel yahay. Heestan ayaana fariin waxay u diraysaa dad badan oo aad kaga xun labadan shaqsi ee Mubarak October iyo sidoo kale Farxiya Fiska inay aqal galaan. Dad qaarkood ayaa waxay ku xamanayaan Farxiya Fiska in wiil ka da'yar ay guursatay, iyaduna ay tahay haweeney da'weyn. Dad badan ayaa sidaas baraha bulshada ku daabacayay. Marka tani waa fariin, waxa ayna u muuqataa in labadoodaba ay dadka nacabka ah amba aad kaga xun inay aqal galaan inay leeyihiin ogaada sidaan isku jecelnahay, oo ay usoo bandhigayaan siday iyagu iskugu faraxsan yihiin inay wada aqal galaan. Marka waa fariin guud oo ay Farxiya Fiska iyo sidoo kale Mubarak October ay bulshada u dirayaan, gaar ahaan kuwa aadka ka xun inay wada aqal galaan. Marka waa fariin cajiib ah. Heestan muuqaalkeeda hadduu si toos usoo baxo, dad badan ayaa baraha bulshada ku ciyaari doona, weliba ku jiisi doona. Dadka qaarkoodna falcelin ayay ka sameyn doonaan sida la filayo, welibana dhowr jeer looga bartay in heeso noocaas oo kale amba laba fanaan inay wada aqal galaan, haddana dhowr mar laga wada hadlay. Muddooyinkii ugu dambeeyey fanaaniinta aad iyo aad ayay dhexdooda iskugu mashquulsan yihiinoo in fanaan fanaan kale uu guursado maalmihii ugu dambeysay aad ayay usoo badanaysay. Isla bishii hore waxaan ognahay in Bashiir Hanuuni uu guursaday Najmo Nashaad oo ah fanaanada sanadka. Taasi ayay runtii dad badan ka hadleen, welibana ka falceliyeen, oo waxay yidhaahdeen Bashiir Hanuuni oo ah saygii hore ee Farxiya Fiska waxa uu guursaday Najmo Nashaad. Najmo Nashaadna waxaa ognahay inay kala tageen Cawaalo Dayr oo isna fanaan kala ahaa bishan Julaay. Farxiya Fiska iyaduna waa ay guursatay oo Mubarak October oo asagana fanaan ah ayay wada aqal galeen. Marka dad badan ayaa ka hadlaya sida ay wax isku babedelayaan, in fanaaniinta dhexdooda iskula laabanayaan, inkastoo ay jiraan fanaaniin qaarkood oo hablo kale amba wiilal kale guursaday oo aan fanka ku jirin. Muuqaalkan marka halkaas ayaan ku joojinayaa. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin baa ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen. Sidaas iyo nabadgelyo.